Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Danan oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-geena. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Novembar sanada 2019-ka. Dhinaca iyo dalka Suuriya haddii aynu jilacno, Iiraan ayaa dalka Suuriya la saxeexatay heshiis ay gacan ugu geysanayso dibudhiska xerkaha korontada ee dalkaasi. Warbaahinta Iiraan ayaa warisay in Tehraan ay dooneyso in kaalin dhaqaale oo qoto dheer ah ay ku yeelato kadib sanado badan oo dalka Suuriya ay colaadi ka jirtay. Heshiis is-afgarad ah ay wada saxiixdeen labada wasiir ee Iiraan iyo Suuriya ayaa waxa ay ku saabsaneyd dhismaha warshada quwadda korontada, qadadka isgaarsiinta iyo sidii la iskugu xirigi lahaa dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Wakaalada wararka ee Iiraan ayaana warkaasi tabisay, iyadoo soo xiganaysa wasiirka korontada Suuriya Maxamed Zahir ayaa sheegay in wadanka uu soo maray dhibaatooyin badan, dhibaatadaasna 50% ay saameyn ku yeelatay dhinaca iyo korontada. Doorka Iiraan ay muhiim tahay in dib u dhiska dalkaasi ay ka qayb qaadato, iyadoo ay Suuriya kaashanayso quwadaha reer galbeedka. Dowladda Suuriya waxa ay fiirisay dalalka saaxiibka la ah sida Iiraan iyo Suuriya iyo Shiinaha in ay door weyn ka ciyaaraan dib u dhiska dalka, maadaama dalkaasi oo in badan saameyn ay ku yeelatay dagaalada ka soconaya dalkaasi, iyadoo sanadkii sagaalaad ee dagaalku uu ka socdo. Iiraan waxa ay taageero military oo muhiim ah dowladda Suuriya Bashaar al Asad ee ka siinaysay ciidamadeeda, iyadoo caawinaysa sidii ay gacan ugu dhigi lahaayeen dhulka ay maamulaan kooxda Daacish. Khubaro u dhalatay dalka Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay hadda rajaynayso in ay hesho saami dhaqaale. Wadanka Suuriya ayaa waxa uu dhibaatooyin badan kala kulmayay dhinaca iyo kooxda Daacish, iyadoo weeraro ay ku qaadi jireen ciidamada dowladda, gacantana ugu dambeyn ay ku dhigeen dhulal badan oo ay maamuli jireen kooxda Daacish. Waxaana haatan muuqata in dowladda dalkaasi ay taageero badan ka helayso Iiraan iyo Ruushka oo la ah saaxiib dhow. Waa tahay, dhinaca iyo dalka Afghanistan haddii aan jaleecno, sagaal caruur ah oo iskuuley ah ayaa ku dhintay qarax miina oo wadada lagu aasay iyagoo u socda iskuol. Booliska waxay sheegeen in dhibanayaasha ay sii kordhayaan tirada dadka ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxa. Qaraxa ayaa ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Afghanistan ee lagu magacaabo Takhar, iyadoo ay maanta tahay maalin Sabti ah oo ay ardadu aadayaan iskuulada. Afhayeenka booliska ee gobolkaasi ee ninka lagu magacaabo Khaliil Azir waxa uu sheegay wakaalada wararka Reuters in agani ay gacanta ku hayaan kooxda Taalibaan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay bilaabeen weeraro ay ku nadiifinayaan. Nasiib daro, maanta mid ka mid ah miinooyinkaasi ayaa qarxay oo dilay sagaal arday oo dugsiga hoose dhiganayay, ayuu yidhi. Caruurta oo da-dooda udhexeyso 9 ilaa iyo 12 sano ayaa afar ka mid ah waxa uu Azir ku tilmaamay qoyska Taalibaan in ay ka mid ahaayeen. Kooxda Taalibaan ayaa weli arrintani ka hadlin, maadaama iyadu arrinta lagu eedeeyey. Dhaawacyada shacabka ayaa ah kuwo inta badan ay khasaaro kasoo gaaraan, maadaama dhinaca iyo dowladda Maraykanka marka ay weerar ku qaadaan kooxda Taalibaan ay inta badan shacab dhibaato ku geystaan. Sidoo kale marka ay kooxda Taalibaan weeraro ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo kuwa garabka siiya sida Maraykanka oo kale ay dhibaato badan kasoo gaarto. Waxaana la sheegayaa in weerarada ay qaadaan kooxda Taalibaan ay saameyn badan ku yeelato shacabka ku nool Gobolada ay inta badan gacanta ku hayaan Taalibaan, maadaama weeraradu ay noqdaan kuwo isdabajoog ah oo lagu bartilmaameedsado. Waxaana horey u jiray heshiis dhex maray kooxaha Taalibaan iyo Mareykanka si loo gaaro heshiis nabadeed, balse heshiiskaasi ayaa fashilmay kadib markii kooxda Taalibaan ay weerar ku qaaday xarun ay maamusho dowladda Afghanistan, kaas oo uu ku dhintay mid ka mid ah ciidamada Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay ka baxeen heshiiskii ay la galeen kooxda Taalibaan. Luulyo iyo Sebtembar waxa ay dhaawac ka soo gaaray oo la diiwaan geliyay dad gaaraya 4313, iyadoo dhimashaduna ay intaasi ka yar tahay. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay in ay taageerayaan dowladda lasoo doortay, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay dalkaasi ka socdaan. Militariga Bakistan ayaa sheegay in ay taageersan yihiin dowladda lasoo doortay iyo dastuurka, iyadoo tobanaan kun oo mudaharaadyo ah oo ay isku soo aruureen caasimada, iyagoo dalbanaya in xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan ee xilka iskaga dago. Waxaan rumaysannahay sharciga iyo dastuurka iyo taageerada aan la helanahay in ay tahay mid si dimuqraadi ah loo soo doortay, kuma xirna xisbi. Afhayeenka militariga, gaashaanla sare Asif Gafuur, ayaa sidaasi ku yiray hadal uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi horaantii Jimcihii. Mucaaradka waxa ay codsadeen in xidiga cricketka Cimraan Khan iyo maamulkiisa inay iscasilaan 2 maalmood gudahooda, iyagoo sare u qaaday ololaha mudaaharaadka oo ay dowladda ku cambaareynayaan in ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda. Mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda Khan ay sharci daro tahay, ayna soo diyaarisay military kaasoo xukumaya Bakistan. News taariikhda ku cambaareysay in ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda. Mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda Khan ay sharci daro tahay, ayna soo diyaarisay in militarigu uu taageero u muujiyo. Militariga ayaa beeniyey in ay faragelin ku hayaan siyaasadda, waxa uuna Khan meesha ka saaray baaqyadii ahaa in xukunka uu ka dego. Hogaamiyaha mucaaradka ee madaxa xisbiga lagu magacaabo Jamiat Ulema, hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo Islam Faisal Party, ayaa waxa uu sheegay in kumanaan dad ah ay iskugu soo baxaan oo ay taageeraan, isagoona ka digay in isku dhacyo ay sameeyaan. Wuxuuna sheegay in militariga ay eex la-aan noqdaan. Afhayeenka militariga, ninka lagu magacaabo Asif, waxa uu isagana sheegay Raxmaan waa in uu ogaadaa in militarigu yahay mid dhexdhexaad ah, mana ahan mid lagu jeediyo siyaasadda. Raxmaan, hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo Jamiat Ulema Islam Faisal, waa nin rugcada siyaasadeed ah oo abaabuli kara taageero weyn xagga iskuulada diinta, ayuuna inta badan ninkani aad dadku ay ugu taageeraan. Waxaa mudaharaadyadii Jimcihii lasoo dhaafay ay boolisku sheegeen in ay gaarayaan dadka isku soo baxay 35,000 oo qof. Hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaaradka u waaweyna ayaana halkaa ka qayb galay. Waxaa horey ugu digay fowdo haddii dowladda aysan meesha ka saarin, laakiin Jimcihii wuxuu sheegay in haddii ay dadka intooda badan ay dowladdu tallaabada. Raxmaan waxaa horey ugu digay fowdo haddii dowladda aysan meesha ka saarin waxa laga doonayo, laakiin Jimcihii wuxuu sheegay dadka badankood in ay iyagu go-aansan doonaan tallaabada ay qaadi doonaan haddii labada maalmood ay fadhiyaan goobta banaanbaxyadu ay iskugu yimaadeen, waa haddii ay ku guuldareystaan, haddii xukuumadda Khan ay xilka ka degi weyso. Haddii aynu eegno dhinaca iyo Lubnaan, wararka ay naga soo gaaraya waxay sheegayaan in kooxda lagu magacaabo Xisbullah ee awoodda badan ku leh, shacabka ayna inta badan taageersan yihiin, ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen in ay dhagaysato banaanbaxayaasha waxyaabaha ay codsanayaan in loo sameeyo, kadib markii uu xilka iskaga degay Sacad Al Xariiri oo ahaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi maamulayay. Waxaa dib u shaqeynaya markii ugu horeysay 2 isbuuc kadib bangiyada dalkaasi, iyadoo ay dadku yihiin kuwo aada u sugaya, feelal dhadheerna ugu jira bangiyada. Waxayna dadka qaarkood ku sheegayaan in ay aada u adag tahay in lacag lagala baxo bangiyada.
Sidoo kalena lacag lagu diro akawnada, iyadoo ay dalkaasi ay dadku ay ku sheegayaan in xayiraado cusub lagu soo rogay. Hogaamiyaha Xisbullah, ninka lagu magacaabo Sayid Xasan Nasrullah, ayaa mar uu telefishinka ka hadlayay wuxuu sheegay in dowladda cusub ay qasab tahay in si dhaqso ah loo soo dhiso. Waxauna sheegay dowladda cusub inay dhegeysato baahiyaha dadka ay qabaan, iyadoo ay xalinayso waxyaabaha dadkaasi ay ka doodayaan. Waxauna yiri waqtigu aad buu u yaryahay, sidoo kalena dadkana dulqaadkoodana waa uu yaryahay, ayuu yidhi. Xukuumaddu waxaa laga doonayaa in ay dib usoo celiso kalsoonida dadku ay ku qabeen. Waxaana madaxweynaha dalkaasi, ninka lagu magacaabo Michel, horaan u gudbiyey iscasilaadiisii ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xariiri. Wuxuuna sheegay in awood badani uu ku lahaa dadkaasi, balse madaxweynuhu ayaa laga dhowr sugayaa sidii uu dadka u qancin lahaa uuna soo dooran lahaa ra-iisul wasaare ka saari kara ama xukuumad ka saari karta dhibaatada dadkaasi ay wajahayaan, iyadoo toddobaadyo ay ku qaadatay in dadkaasi ay cabashadoodu ay soo bandhiganayeen kadib sanado badan oo dalkaasi dhaqaale xumi iyo maamul xumiba ay ka taagneed. Waxaana maanta dib u howlgalaya oo dib u shaqeynaya bangiyada, waxaana la arkaya iyadoo dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan si ay lacagaha ugula bixi lahaayeen, lacagana ugu diri lahaayeen dadkooda ka maqan, balse ay aada u adag tahay in dadku ay lacagaha kala baxaan, maadaama dadka dalkaasi uu dhaqaalihiisu uu aada u liito. Waxaana dhowaan la filayaa in madaxweynaha dalkaasi, ninka lagu magacaabo Michel, uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasoo dadku ay inta badan ka dhowr sugayaan. Waxa ayna digniino ka dhigayaan in mar kale aan lagu soo celinin Sacad Al Xariiri, maadaama uu ninkaasi yahay mid aada ugu dhow madaxweynaha, sidoo kalena taageero badan ka haysta wadamada reer galbeedka. Waxayna bulshadu ka digayaan in ninkaasi mar kale uu soo laabto. Haddii aynu eegno dalka Mali, in ka badan 50 askari ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Mali. Ugu yaraan 55 askari oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa Mali lagu dilay weerar argixiso oo ka dhacay Jimcihii shalay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, sida ay sheegtay dowladda. Tani ayaa ka dhigan dhimashadii ugu badneyd ee militariga kasoo gaarta weerarada ay geysanayaan kooxaha Islaamiyiinta. Weerarkan lagu qaaday xerada ciidanka ee ku taal magaalada lagu magacaabo Indalamina ee gobolka Maneka ayaa dhanka kale waxaa ku dhintay hal ruux oo rayid ahaa, sida uu bartiisa Twitterka kusoo qoray wasiirka warfaafinta Yaya Sangare. Waxa uu intaa ku daray in hadda xaaladda ay gacanta ku hayaan ayna wadaan sidii loo aqoonsan lahaa meydadka askarta ku dhintay weerarkani. Mashaqadan ayaa dhanka kale waxaa lagu burburiyey gebi ahaanba xerada ciidanka la weeraray, waxaana ka badbaaday tobanaan askari, sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga Maali. Wadamada ku yaala galbeedka Africa ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku xoogeysanayay weerarada ay geysanayaan dagaalyahano gacan saara leh ururka Alqaacida iyo dagaalyahanada la magac baxday Dowladda Islaamiga. Saaxiibyaal, gabi ahaanba barnaamijka Dunidii iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysaan waa channelkeena Danan TV 24. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan subscribe ha idin ahaado channelkeena si aad ula socotaan waxyaabahan soo gelino. Wixii talo iyo tusaalahana waxaad inoogu reebi kartaan qaybta hoose. Anigoo Ayuuba ayaa idiin soo saaray. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib yaal. Sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.